Bal ka waran haddii ay jirto fursad $10 aad ugu bedeli karto $10,000? Maalgashiga cryptocurrency waa mid ka mid ah fursadaha ugu cajiibsan ee wakhtigan caalamka yaallo. Muuqaalkan ayaan kugu falanqeyn doonaa sida loo sameeyo maalgashiga crypto iyo wax walba oo lagaga baahan yahay. Soo dhowow, magacaygu waa Maxamed Kariin, nagu soo biir channelkan, like saar. Cryptocurrency maalgashigeeda qodobada lagaga baahan yahay waxaa ka mid ah, marka koowaad, inaad leedahay aqoon aad maalgashi ku samayso si aad suuqa ugu sii jirto. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad waxaa waaye waa inaad lacag haysataa aad suuqa ku maalgashato, ilaahu $1 xataa may ahaato. Asbuuc kasta inaad $10 ku maalgashato suuqa cryptocurrency waxay bedeli kartaa gebi ahaan mustaqbalkaaga dambe, ilaa aad gaarto heer aad u bedeli karto boqolaal kun oo dollar. Qodobka saddexaad ee lagaaga baahan yahay marka la joogo maalgashiga cryptocurrency waa patience ama dulqaad inaad leedahay aad faa'iidadaada ku sugato. Waxaan hubaa haddii aad $10 keliya asbuuc kasta ku maalgashato suuqani cryptocurrency, 4 sano kadib waxaad noqon doontaa qof dhaqaale ahaan wax badan iska bedelay. Haddaba waxaan kuu soo jeedi doonaa talooyin muhiim ku ah marka aad maalgashanayso suuqani cryptocurrency. Talada koowaad waxay tahay: aqoon la'aan ha maalgashan crypto. Talada labaad waxay tahay: crypto waa lagu khasaaraa, khasaaro darteed crypto uga bixin. Marka koowaadna, lacagta aad crypto ku maalgashanayso waa inay ahaataa lacag aad ka samri kartaa oo aadan u baahnayn, si aad risk u geliso, faa'iido badanna ugu hesho. Talada saddexaad ee aan ku siinayna waxay tahay: iska ilaali FOMO ama cabsi ah in lagaa tagay. Suuqani mar kasta waa uu kula joogaa, mar kastana waad maalgashan kartaa. Talada kale ee aan ku siinayna waxay tahay: crypto lacagtaada hal mar ha wada gelin. Isticmaal istiraatiijiyado maalgashi sida micro investment, buy the dip iyo sidoo kale DCA. Lacagtaadoo dhan hal mar ha wada gelin, fadlan isticmaal smart investment. Haddii aad u baahan tahay inaad barato wax walba oo la xiriira investment, waxaad igala socon kartaa social media kala duwan. Sidoo kale koorse aan diyaariyay ayaa jirto, haddii aad diyaar tahay waad qaadan kartaa. Soo dhawaaw, magacaygu waa Maxamed Kariin, halkan ayaan kula wadaagi doonaa wax walba oo crypto la xiriira.